Wacan oo wanaagsan kalab kale iyo hoolka Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Garoowe oo maalintii labaad uu ka socdo shirweynaha urur siyaasadeedka ee Mustaqbal. Waxaan la kulmaynaa qaar ka mid ah erkada shir kasoo qayb gashay oo halkan aan ku kulanay. Soo dhawow, adoo magacaaga ku bilaabaya iyo weliba gobolka aad shirka uga soo qayb gashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Injineer Khaliif Xaaji Ismaaciil oo ka socda gobolka Karkaar, degmada Waaye, halkaas ka soo furay xisbigan muxuu insha Allahu tacaala Mustaqbal. Hawshu waxay u socotaa si yaab leh oo mucjiso ah oo wanaagsan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa xisbigii Mustaqbal ummaddan inuu yahay, waana ku faraxsannahay. Adaabta, akhlaaqda iyo wanaagga intaba wuu kulunsaday. Aqoon-yahan baa ka buuxa. Waa mustaqbal, wuxuu leeyahay mustaqbalkii Soomaaliya, Puntland iyo Soomaaliya buu noqon karaa biidni Illaah. Saas baan
Qardho aad ka timi, hawsha ururada Waaciyaad ka timi bari, hawsha ururada see uga socotee?
Waa ka socotay ururada, waa ka socotay. Waxaa uga socotay, waxaa noo jooga kumanaal baanu qoranay oo dadkii oo si fiican.
Mustaqbal inaad ku biirto maxaad ku dooratay ururada kale?
Wallaahi dee ma dhihi karo waa macaan yihiin, laakiin kolba dhalinyaro hadda waxaan arkay oo cajabiyey dhalinyaro adab badan, akhlaaq badan. Mar horena wuxuuba ahaaba horta qarandoon baan ahayn annagu markii hore. Qaranna waad garanaysa waxa la yidhaaho baan raadinaynay. Kuwa kaleo iyaguna annagana soo raacay baa jiro, qarankii nala doonaya. Alxamdulilah, waxaan malaynaynaa dhowr kalena inaan soo raacaan oo ummaddu halkaas ugu timaado.